The network leave venation, it is 2,4-D that kill them. But this parallel, it is Weed Master.
Okay.
That is the difference.
Wuxuu leeyahay daawada oo lagu buufinayo ama hadda meesha ku buufinayo waa daawo loogu talagalay cawska in lagu baabi'iyo. Waxaa la dhahaa Weed Master. Ujeedada meeshan loo buufinayo waxaa waaye in buurtan iyo hareeraheeda caws ku yaal lagu dhameeyo si dhulkan loo isticmaalo, oo sida hadda meeshan basbaaska iyo uga baxayaan in intana wax loogu abuuro. Marka daawada way kala duwan tahay. Sometimes daawo cudurka lagu dilaa jirto, daawo geedaha lagu dilaa jirto. Marka haddii daawadii cawska in lagu baabi'iyo loogu talagalay dalaga u isticmaasho, way ku dhimanaysaa. Ninka hadda wuxuu sharaxaya inay daawada ay kala nooc tahay laftirkeeda, daawada wax disho ay kala xoog badan tahay. Hadda kuwan caleentooda khafiifka too kale, yacni daawadaasaa dili karta, waxaa la dhahaa Weed Master. Daawo kale waxaa jirta geedaha waaweyn dili karta iyadana, oo markii masalan geedihii aan loo baahnayn in la baabi'iyo la rabo loogu talagalay, oo la 2,4-D waa sida loo yaqaan. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. So all this grass will die?
Yeah, they will die.
After how many days?
5 days.
5 days. Wuxuu leeyahay daawadan haddii meeshan lagu buufiyo 5 beri ma qaadanayso. 5 beri kadib, 5 beri ka badan ma qaadanayso inay geedaha ay dhintaan cawskan. 5 beri kadib meeshan nadiif inay noqoto la rabaa oo ay noqoto dhul la isticmaali karo. You're going very fast.
Yeah.
Meeshaan ninkan kalena wuxuu buufinayaa basbaaska si yacni cayayaanka iyo cudurrada ay uga dhintaan. So Alex is also doing same for chili. Meeshaan laba nin ay ku yihiin, labadooda buufinaya, waxay ku buufinayaan daawada oo loogu talagalay basbaaska inay disho, inay basbaaska ee cudurrada ka disho aa ka wadaa, sorry.
Bikwany lane. Bikwany lain bikana dek wan.
Wari wan.
Inaa kasakada waaye meesha la buufi lahaa ay ugu soo dhawaato. Geedaha ujeedaan leen leen waaye, leen kastaba waa la buufinaya. Ninkaas leenkaas uu buufinaya xageeya, ninkaan leen ka sokeeya. Halkaas ayaa la wadayaa. Beeraha waxaa loo baahan yahay in meelaha geedaha ka baxayaan iyo si isugu xigaan iyo in la nidaamiyo. Have you weed these days here? Here, this side. Huh?
That one weeding, yeah.
Okay. But that side you didn't.
We are moving like this.
Okay. Meesha waxaa weydiinaya inuu cawska ka guro, ka nadiifiyo. Geedaha hoostada ujeedaan caws yaryar oo ka baxaya malaha. Waa laga shaqeeya, waa laga guraa. Dhankaas laakiin caws badanaa ka baxaya, marka xalta in laga shaqeeyo. Marka wuxuu yidhi weli kama shaqeynin. Waa ku soconaa oo dhan. Buufiska inaa fahanteen aan filayaa. Waa mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalka. Subscribe noo saara kanaalka, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.